Wuxuu u soo diray dowladda federaalka ah. Wuxuu helay ra-iisul wasaarenimo, waa lagu shaqaystay. Waxaa ku shaqaysta Xasan Sheekh Maxamuudaa ku shaqaysta. Wuxuu yidhi intuu bannaanka soo istaagay, Axmed Maxamed Islaan uma aqaana madaxweyne. Ogaadeenuu isku diray, lacaguu ku bixiyey, ciidamadii Jubbaland uu kala furfuray. Hadda ogow, ciidamadii Jubbaland uu kala furfuruu, kala kaxeeyey, lacaguu dhiibay, Raaskambooniyuu dagaal ka riday, Buulaxaabuu dagaal ka riday. Axmed Maxamed Islaan wuxuu ka soo degayaa eeliboorka Aadan Cadde, Xalanuuna fadhiisanayaa isagoo 300 oo ciidan wata. Axmedna wuxuu fadhiyaa Jubbaland, isagana waxaa u haray 3 bilood. 3 bilood kabacdi dowladdiisa way dhacaysaa. Xaggee u dambayn doonta marka ninka la leeyahay saaxadda siyaasadda xaguu kasoo geli doonaa? Xamse Cabdi Barre tolkiis wuu ku bahdilmay, kursigii uu hayana tolkiisuu ku bahdilay, kursigii isaga uu Xamse ku fadhiyay Ogaadeen baa isku dilay, ciidamadii Jubbaland uu kala furfuray, lacaguu ku kala furfuray. Wuxuu rabay inuu Xasan Sheekh Maxamuud u duleeyo Jubbaland oo gacanta uu ku dhiguu rabay. Waxaa ku shaqaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi. Ogow, caloosha u shaqaysta oo dhan meeshaasaa ku dambaysa, soo ma ogid? Farataag maanta muxuu haayaa? Waxaa la yidhi New Jubbaland baa lagu dhisayaa. Baabuur diyaaraduhu ku guray Mareexaan, wuxuu isugu geeyey meesha la dhahay Buulaxaawo, 39 nin oo Mareexaana gacantiisa ku dhimatay uu isaga iska hor keenay. Maanta sheekadii New Jubbaland way dhammaatay. Waxaa ishor fadhiya Axmed Maxamed Islaan oo Jubbaland madaxa ku wata, Xasan Sheekh Maxamuud oo waktigii ka dhammaaday. Waxaa ishor fadhiya nimankii ahaa mucaaradkii, Siciid Cabdulaahi Deni. Maxaa u dana 39-kii nin oo Mareexaankoo dhimatay? Yaa magtooda loo haystaa? Agoontii ay ka dhinteense yaa biil siinaaya? Yaana dilay? Waa inaa isweydiisaa. Yaa ku shaqaysta? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuudaa ku shaqaysta. Haye, nin asaagaa ah kugu shaqaysto oo degmadaadi iyo deegaankaaga ha kugu shaqaysta, ka war. Joriile nin Warsangeliyuu ahaa, wasiirka dekeduhu ahaa. Waxaa lagu yiri Juriile, waxaa lagu yiri waa inaad Sanaag tagtaa, waa inaad dhibaato gelisaa, waa inaad Puntland caqabad ku samaysaa, waa inaad ka hor keentaa dadka reer Sanaag iyo Puntland, waa inaad isku dirtaa. Ma isku diraayuu dhah. Shirki Qaatumo Maakhir oo lagu samaynayo Xamarna kama qaybgelaayuu dhah. Waa nin Warsangeli ah. Kursigiyaa laga qaatay, wuu dhoofay, dibaddu iska aaday. Jariile iyo maanta yaa sharaf badan ninka la dhahayo Ilkajiir? Ha, Ilkajiir, Ilkajiir iyo maanta yaa sharaf badan iyo Xamse Cabdi Barre? Ilkajiir iyo maanta yaa sharaf badan Farataag? Ilkajiir iyo yaa maanta sharaf badan Cali Xoosh? Ilkajiir iyo maanta yaa sharaf badan Xaange? Yaa sharaf badan? Sharafta xaggee ku dambaysaa? Ilkajiir hadhow waxaa la dhihi doonaa Cali Xoosh waa nin Maxamuud Saleebaana. Ogaada, ninka diiday inuu Sanaag xabadda ka rido waa nin Warsangeli ah. Ogaada, shalay kuwii baarlamaanka gudahooda ka mudaharaadayay waa Owrtable, waa laba xildhibaan oo Owrtable ah iyo xildhibaan Leelkasa ah iyo xildhibaan Madhibaan ah. Aawa hartigii iska lahaa Puntland? Xaggee ku maqnaayeen? Hartigii Puntland lahaa aawa? Ilaa waxaa noogu sheekaysan Puntland hartibaa iska lehe. Aawa hartigii Puntland lahaa? Hartigii Puntland waxay ku leeyihiin dhadhamaday ku leeyihiin, dhadhamaday ku leeyihiin. Hartigu waxay afka ku ridaan baradho kul, afkay saa u kala hayaan, wax loogu riday rabaan, dalaq saasay afka u kala hayaan. Waa yibir, waa yibir, yaxaas waaye. Afkay saa u kala hayaan, han kala ma leh. Afkay saa u kala hayaan, afkaa u wada qaawan, wax loogu dhex riday rabaan, saa loogu dhex riday rabaan, dalaq loogu siiyo. Ya waxaa arki doontaa Cali Xoosho inta lasoo dhaweeyey, lagu soo dhaweeyey Garoowe, hadhow dhihi doono kursiga Puntland baan u tartamaya, oo hadhow aan annaga u sacabitumi doono, oo eelboorka Garoowe ku sugi doono, oo aan jaandheerta u tumi doono, oo madaxtooyada Garoowe ku jirana. Waa arki doontaan, waa arki doontaan xaqiiqa. Ninka Cali Xoosha aragtay oo dhibaatada aragtay Puntland u geystay, berri waxaa arki doontaan Cali Xoosh oo inta Garoowe lagu soo dhaweeyey kursiga Garoowe raadinaya. Maxaa yeelay dadka reer Puntlandaa noocaa u samaysan, qabiilka iyo waxayse kala aqoon, dowladnimaday kala aqoonin. Way dhacaysaa eedda macaan, maba taqaanin dadka reer Puntland. Qabiilka baa wuxuu uga qiimo badan yahay.
Systemka iyo dowladnimada uga qiimo badan yahay. Qofka reer Puntlandta ah waa qabiilayste, ma aha qof oo sharci iyo dowlad iyo system iyo kala dambeyn raba. Markii uu waa nibiri, inuu wax liqa maahane ma joogi karo. Ama waa inuu Puntland gudaheeda dadka ku dhaco, ama waa inuu federaalka dhexdiisa dadka kusoo ku dhibaateeyo, wax ku dhaco. Ya ceebtan Watergate oo dhacaysa waxaa laga barto, taariikh xumadaana waxaa laga barto, sharci iyo systemna ha laga soo saarto. Ciidamada hadda annaga noo jooga, fiiri meeqaan joognaa Puntland? 27 sanaan joognaa. Maxaa noo diiday hubkeena inaan hub midaysan ka dhigano oo qabiilka ka dhex saarno? Ma ii sheegi kartaa? Ingiriiska wuxuu siiyaa ciidamada Somaliland RRU maa la dhahaa, buu wuxuu siiyaa, buu tababarna siiyaa, mushaarkana siiyaa, argagixiso la dirirna ah. Somalilanay hoos tagaan. Wiil yara iskama haysto oo buur korkiisa kuma haysto. Macnaha qofka bini'aadanka ah wixii qalad ku bilowda qaladay ku dhammaadaan. Maalintii ciidamada Maraykanka la samaynayay, haddii la dhihi lahaa sarkaalka ciidamada jooga Puntland baa waxay u samaynaysaa, magacaabaysa, Puntland bay hoos imaanaysaa, ciidamada ciidamo Puntland hoos imaaday ahaanayaan, lacagta lasoo dirto Puntlandaa gacanta ku haynaysa, dhibka maanta dhacay ma jireen. Laakiin xagga maxaa loo geeyay mataqaanaa? Ninka madaxweynaha Puntland ka ah iyo wiilka yaraa wax isla cuni jiray. Nin walba oo madaxweyne Puntland ka soo noqda iyo wiilka ciidanka haysta lacagta way isla cuni jireen. Wuxuu siin jiray ilaalo dhowr gaari ah, lacagtana madaxweyneyaasha waxbaa laga siin jiray, Maraykanka lacagta laga soo wada qaadan jiray. Ereyga berri maxaa dhici doona cid taqaanay ma lahayn. Berri maxaa ka soo noqon doona? Berri waxaan maxaa ka imaan doona? Berri waxaan khatartay yeelan doonaan? Ma isweydiiyeen nimankii madaxda Puntland ka noqday hubka ay ka wada gateen kulligood canshuurta reer Puntland oo ay qabiiladooda ku wareejinayeen, resultiga maanta taagan inuu ka soo baxay may ka warqabeen? Hadday ciidan ay hubka ka dhigi lahaayeen hub dowladeed, hadday hubka ciidanka ka dhigi lahaayeen ciidan dowladeed, maanta Xasan Sheekh Maxamuud intuu u yimaado miyuu dhihi lahaa ciidamo darnama ii dhex fadhiya Puntland? Waa may. Marka waxaa ogaanaysaa, waxaan arki jiray gabar baa waxaan ku arkay Xamar. Gabadhaas waxay haysataa ilmo 8 iyo 9 ka badanay haysataa, dharkay ka dhaqdaa. Gabadha habareer u ahay gurigeeda xaafadaasay dharka ka dhaqdaa. 9, 8 sano anoo maqan aan waddanka ku noqda, Xamar ku noqda, mise islaantii weli dharkiiay dhaqaysaa. Cunugii diifka lahaayoo 8 sano ka hor ag taagnaana waa ag taaganya, welina dharkiiyay dhaqaysaa. Waxaan dhahay, Maymuunay ama Muuminoy, Muuminoy, Maymuun iyose iyada isu malayn, Muuminoy, maxay tahay islaantii halkan Cambare ahayd soo ma ah? Haa.